Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo weerarada kala duwan ee xarakada Al-Shabaab ay ka geysanayso waddanka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo banaanbaxaasi diiradda lagu saarayay weerarkii ugu dambeeyey ee ay Al-Shabaab ku qaaday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dood cilmiyeed ku saabsan sidii ururada bulshada rayidka ah iyo hay-adaha ammaanka waddanka Soomaaliya ay uga hortegi lahaayeen weerarada iyo xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Nairobi shir ku yeeshana waxa ay dhaliil u jeediyeen hay-adaha ammaanka ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen ka hortagga ammaan darrida ka taagan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu xariga ka jaray sanduuq loogu talagalay horumarinta dhalinyarada Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu maanta ka dhoofay gegida dayuuradaha ee magaalada Garowe, isagoo kusii jeeda dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ee waddankaasi Etoobiya. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID ayaa waxa uu kormeer ku tegay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhinaca adeega bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba goobaha ganacsiga ee magaalada Berbera, isagoo maalmihii ugu dambeeyey oo kormeer ama booqasho ku joogay magaalada Berbera. Munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay qalab la doonayo in lagu dayactiro dhismaha wadada dhinaca iyo Ceerigaabo. Munaasabad lagu maamuusayay xuska maalinta afka hooye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, iyadoo lagu qabtay hoolka Safari Hall oo ku yaala magaalada Minneapolis. Waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoona. Daawadayaal, u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah. Dibadbax aada u ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay dadweynuhu uga cabanayeen weerarada iyo qaraxyada ay xarakada Al-Shabaab ka geysanayso guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana diiradda lagu saaray weerarkii ugu dambeeyey ee ay Al-Shabaab ku qaaday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wariyaha Somali Channel Nimca Maxamed Bashiir ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Dibadbaxan lagu taageeraya howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab ee ay dowladdu iclaamisay, islamarkaasina looga soo horjeeday weerarada iyo qaraxyada qorsheysan ee joogtada ka noqday magaalada Muqdisho oo lagu qabtay fagaaraha Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Jaylaani Nuur Iikar, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye, ururada haweenka, arday iyo boqolaal ka mid a shacabka Muqdisho, kuwaasi oo watay calanka Soomaaliya iyo boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Gala dagaalka, guusha annagaale, geeri diidi mayno" iyo erayo kale.
Isu soo baxa taageerada howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Haweenka iyo Hay'adda Wadahadalka Bulshada ee CCD, sidoo kalena ay suugaan wadaniya kusoo bandhigeen qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaana wasiiraddu ay sheegtay in dibadbaxu uu yahay mid haweenka Soomaaliyeed ay ku muujinayaan garab istaagooda ku aadan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dowlad ra'iis wakhtigan iyo bacadkan kuleylka leh waxay u taagan yihiin inay ka go'an tahay dagaal, inay la garab istaagaan dowladda, ciidamada howlgalaya, ay baraxa ka daba qaadaan, ay gubaabiyaan ayaga iyo carruurtooda, waayo meel kale oo u hartay ma laha. Mana na niyad jebin doonaan waxyaabaha arxanlaawayaashu ku kacayaan oo aan ehel iyo aqrabo toona u ahayn. Duulaanka qaarajiga ah oo naloo soo wareejiyey waa iska caabinaynaa, kama cabsanayno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyay dibadbaxayaasha ayaa sheegay in dibadbaxan ay bulshadu kusoo bandhigaysa dareenkooda uu bilow u yahay isbeddel horumarineed oo ka dhaca guud ahaan dalka.
Waxa aadna isugu soo baxdeen inaad muujisaan geesinimadiinna, inaad muujisaan sida aad uga dhiidhiyeysaan iyo sida aad doonaysaan inaad iskaga difaacdaan weerarka nimanka argagixisada ahee bahalka ah ee aan runtii saqiir iyo kabiir dumar aan reebaynin oo weliba gaadaya dadka ee masjidka iyo meelaha lagu cibaadaysanayo ku tukanaya ee aan waxba galabsan, inaad doonaysaan inaad iska dhicisaan. Xukuumadda anigu aan madaxda ka ahay waa idin garab taagan tahay, waa idinla dagaalamaysaa. Sidii aanu isaga dhicin lahayn cadowgaas ayaannu habeen iyo maalin ka wada shaqayn doonaa. Gabdhaha iyo haweenkuna horseed bay noo noqon doonaan, ayagana horseed.
Magaalada Muqdisho oo sanadihii ugu dambeeyay u muuqanaysay mid kasoo kabsanaysa raadadka dagaaladii ka dhacay wixii ka dambeeyay burburkii dowladii dhexe ayaa waxaa dib uga soo cusboonaaday qaraxyo iyo weeraro qorsheysan, kuwaasi oo rajabeel ku riday in badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dood cilmiyeed looga hadlayay sidii ururada bulshada rayidka ah iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen ka hortagga weerarada iyo qaraxyada ka dhacaya waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixinta ka soo diray magaalada Muqdisho.
Dood cilmiyeedkani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada CCD, qodobada looga hadlayna ay ka mid ahaayeen sida iyo ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha ammaanku ay kaga hortegi karaan xasilooni darrada iyo qaraxyada, kaalinta ururada bulshada rayidka ay ka qaadan karaan dib u dhiskiiyo horumarinta dalka, baaqa ururada bulshada rayidka ee ku aadan adkeynta nabadgelyada dalka iyo qodobo kale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodaha ka qaybgalayaasha dood cilmiyeedkani ayaa waxa ay u dhaceen sida tan.
Ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha amnigu maxay ka qaban karaan xasilooni darrada dalka? Waxay ka qaban karaan horaaba loo ogaadaba, horaa loo ogaaday oo waa isla shaqeeyeen. Asal Shabaab meel ku dhigaya la waaye, waa isla shaqeeyeen ayuu koo iskagala diriraaya oo waxay soo arkaan isu sheegaaya ayaana soo martay. Shabaabna wuxuu ku waayey saas meelo uu gacanta ku hayn jiray, wuxuuna ka dhacay meelo weligii tegay sidii loo buubinayo. Hadda waxaan maraynaa annagoo isla oo isweyna iyo Shabaaboo soo naaxaya. Hadda waan helnaa marka Shabaab waxa u daawaa, Shabaab waxa u daawaa sida aan yeeli jirnay iyo hay-adaha amniga oo nala yeesha xiriir iyo wada shaqayn.
Kaalin intee la eg ayay ururada bulshada ka qaadan karaan dib u dhiska iyo horumarinta dalka? Ururada bulshada waa kuwa keliya ee qaban kara dib u dhiska iyo horumarinta waddanka. Haddaanan isgarxasdaynin, ururada bulshada ayaa qaban kara mataqaana horumarinta iyo wax wadaqabadsiga. Waa dad lagu tashan karo ururada bulshada waxqabad ahaan, hadday shaqo noqoto iyo hadday waxqabad noqotaba, waxaa lagu tashan karaa ururada bulshada. Waxaa waaye si wanaagsan ayay wax u qabtaan, ayagoo aanan maxay aheeday daalaynin, ayagoo aanan hagranaynin ayay wax qabtaan.
Waa dhallinyaro la'aan wax socon karaa ma jiraan.
Ilaahay nama tire, dhallinyaro nama tire. Dhallinyaro marka doorka ay ku leeyihiin waa door weyn oo la inkiri karin run ahaantii. Waxaa marka looga badbaadin karaa inaysan ku dhicin dabinnada oo ay qoolayaan nimankan nabaddiidkaa ee aan u bixinay jid iyo jahadiid. Ilaa jid iyo jahad ma rabaan, meel ay rabaan dad weydiisa beriga oon dhib muslimeenu sheegi karaan ma jirto. Inaysan ku dhicin hay-adda waxaan u badbaadi karnaa ururada bulshada rayidka oo shir u qabta, wacyigelin u qabta, hay-addaana kaashada, lagu wacyigeliyo dhallinyarada wax ay og yihiin oo ah inay yihiin xoogga maanta iyo xooggii birito iyo horumarka dalka.
Waxaan isleeyahay marka ururada bulshada rayidka halganka maalinta ay bilaabeen ilaa yooman haada sina ugama wiican. Al-Shabaab waa tegey waddanka. Al-Shabaab magaciyaa jira maahane, miisaan Al-Shabaab maanta amba garab military oo dagaalami karaa ma nool. Cid kastana waqtigeena ma dhaafayso. Waxaa la yidhi fula iyo cimri iyo geesi cimri isma dheere, ceebo isdheeryihiin. Inta dhiman waa in la majaxaabiyo.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Beledweynena waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Hiiraan, ciidamada AMISOM iyo weliba dadweynaha degan magaalada Beledweyne qaarkood oo looga hadlayay xaaladda ammaan ee gobolka Hiiraan. Wariyaha Somali Channel Cismaan Aadan Carays ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Kulankan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, saraakiisha ciidanka AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo xoreyn lahaa degmooyinka ka harsan gobolka Hiiraan ee iminka ay ka talinayaan xarakada Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ka hadlay kulanka ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay garab siiyaan maamulka gobolka Hiiraan. Waa kuwani qaar ka tirsan odayaasha gobolka oo ka hadlaya amuurta ku aadan xoreynta degmooyinka gobolka Hiiraan.
Odayga nabadoonka caruurtiisa raacaya meel walba joogin waxaa la qabsado dalka anagaa iskale. Dadka noo ciidinayana waa dad aan walaalanahay, dirisnahay. Ninka gurigiisa gubana asagaa.
Laakiin Shabaabaa loo duulaya walaalayaa, waxaa loo duulaa waa Shabaab. Waxaan ka bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo meesha yaa Boor, Halgan, Buulo Muddo, Jabara, meeshaas laamiga weyn halkaa waxa.
Marxaladii aan bilaabay, marxaladii la dhaqaaqi lahaa bilaabay. Waa dadkii marxaladda dalka u maraya iyo xaaladda dalka maraya dadkii. Waxyaha masaajidka waqtigii marka la guuriyo nabiga la soo diray, suuqeeda la soo diray.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka AMISOM Maan Dubad.
Tahay runtii inay taladeedu mustawihii aan doonaynay, halkii aan doonaynay ayaan isleenahay maanta way gaaray. Is-awoonsi dambe ay is-awoonsanaya aysan jiri karin, meel kasta oo gaaritaan ay tahay oo walba lagu baxsanayo. Marka waxaa laga walba meesha uu ku badbaadi karo ilaa wax dambe laga kala tago.
Waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka ana guddoomiye ku-xigeen gobolka Hiiraan arrimaha siyaasadda Santuur oo isagana sheegay in shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan sida ay diyaarka ugu yihiin in laga xoreeyo degmooyinka gobolka Hiiraan xarakada Al-Shabaab.
Waxaan u istaagay gabagabadii oo shirka waaye. Waxa waaye annagoo reer Hiiraana haddaan cadowga ka midaysannahay waxba matala cadowga kan gudaha naga joogo, magaalada weynaga joogaan. Waxaa la rabaa odaga, hooyada, gabadha, wiilka, adeerka, waxa dhan in lagu soo sheegay cadowga gudaha naga joogo kow aan qabano, kan labaad u noqdo midka magaalooyin kale naga haysta.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay qalab la doonayo in lagu dayactiro dhismaha wadada dhinaca iyo Ceerigaabo. Wariyaha Somali Channel Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Dan ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, cuqaal iyo dadweyne kale, waxaana xalay lagu qabtay xarunta hay-adda wadooyinka Somalilan. Marayaha hay-adda wadooyinka Somalilan Xasan Cali Cismaan ayaa sharaxay muhiimadda ay leeyihiin dib u dhiska wadooyinku.
Markaan dhinaca waddooyinka u kaco, sawir guud idinka siiyo, Waxaa intii wakaaladani ay dhisnayd qabsoomay runtii, markaan xagga galbeedka ka bilaabo, waddada Dila Boorama isku xidhoo dhammaatay, oo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna gacanta ugu weyn iyo shacabka iskaashanaya ay sameeyeen arrintaas hirgeliyeen. Waxaa ku xigaa waddada Wajaale Kalabaydh oo iyaduna gebagabo ku dhow oo dhammaadkeedii hadda aan sugayno haddii Ilaahay nafta inagu simo. Waxaa ku xiga waddooyinka hadda gacanta lagu hayo waddada Sallaxley Hargeysa oo iyaduna wax badan laga qabtay runtii, in badanna socota. Waddada Sallaxley markaan ka nimaadno, waxaa ku xiga waddada Dowgacad ee waqooyiga u baxda. Waxaa ku xiga oo iminka iyaguna bilow ah runtii waddada Allay Baday iyo waddada Balligubadle oo iyagana hawshoodii iyo qorshahoodii iyo hawshooda hadda ay socoto. Xagga dayactirka markaan u soo noqdo, waxaa la dayactiray hadda oo dayactirkeedii socdaa waddada Berbera Hargeysa oo in badan ilaa 100 kilomitr la dayactiray hadda. Berbera Sheekh iyo intaa ka dhimanna hadda iyadana hawsheedii lagu jiro. Waxaa kaloo dayactirka iyaguna ku jira oo qorshaheedu socda waddada isku xidha, maxaan ku dhahdaa, Kalabaydh Dila.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ah xubin ka tirsan guddiga waddada Ceerigaabo ayaa sheegay in bulshadu si fiican ugu safri karto haddii la dhammaystiro waddadan qalabkeeda la keenay.
Run ahaantii waddada Ceerigaabo gobolka Sanaag 38% weeye territorial jurisdictionka Somaliland. Waxaad odhan kartaa dalka waa nus. Somaliland dalkeeda bar baa inaga maqnaa. Caawa aniga Ceerigaabo waa ii soo dhowaatay, waaba ii muuqataa mar haddii qalabkii dariiqeeda lagu dhisay uu hareeraheena yaal. Waxaan raadsanayaa, aada iyo aadna aan u raadsanayaa, saddexda cishe ee qalabku xerada tan dhex.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka soo qaybgalayaashii munaasabadaasi uga waramay halka ay marayso qaadhaan ururinta waddada Ceerigaabo.
Dhaqaalaha waddada loogu talagalay dabcan waa dhaqaale waxna uu ku jiro jeebabka bulshada, waxna uu yahay ku talagalka dowladda. Sidii hore aan u sheegnay marar badan, dhaqaalihii markii waddada madaxweynuhu uu hindisee bilaabay, qalabkaa loo dalbay, sidoo kale bajetka ayaa madaxweynuhu ugu daray 4 milyan. 4ta milyan may ahayn mala awaal keliya oo la yskaga daray, ee waxa ahayd intii aa ogeydeen doodii iyo murankii naga qabsaday baarlamaanka markaynu ka baasgaraynaynay ee ahayd in xoolaha iyo gaadiidka loo saaro lacag yar loo saaro oo aan waxba yeelin, waxtara u noqota waddada. Lacagta estimationkii ama qiyaastii lagu qiyaasay ka soo xaroonaysay baa 4-taa milyan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, iyagoo ku sii jeeda dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Waxaa warbixintan soo dirtay wariyaha Somali Channel Samiro Cabdiraxmaan Cabdulle oo joogta magaalada Garowe.
Mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha ammaanka, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha Garowe kusii sagootiyey wafdiga uu horkacaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee ku wajahan dalka Itoobiya. Kahor inta aysan ka dhoofin wafdigaasi garoonka ayaa waxaa gudaha garoonka kula hadlay warfidiyeenada ugana warbixiyey waxa uu ku saabsan yahay safarkooda ay ku tagayaan dalka Itoobiya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo sheegay in ay casumaad ka heleen dalka Itoobiya, islamarkaana ay la soo kulmi doonaan madaxda sarsare ee dalkaasi, ayna kasoo wada hadli doonaan arrimo badan oo quseeya xiriirada ka dhexeeya Puntland iyo Itoobiya.
Saaka waxaan u ambaxayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo aan casuumad rasmiga ka helay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waa dowlad aanu darisnahay, waa dowlad aanu saaxiib nahay, waa dowlad wax badan naga dhexeeyaan. Waxaan aaminsanahay in badan oo dan ah iyo maslaxada, ha noqoto mid nabadgelyo, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid ijtimaaciyahoo dal iyo dadba aan wadaagno ayaa naga dhexeeya. Marka in xiriirka Puntland iyo dowladda Itoobiya meeshu hadda joogay meel kasi fiicanba in la geeyo, Lana adkeeyo xiriirka nabadgelyo, xiriirka ganacsi iyo xiriirka kale ee nagala dhexeeya dalka Itoobiya ayaan u tegayaa. Insha Allah madaxda u sarreysa dalka ayaan is arki doonaa, waana soo laaban doonaa haddii Ilahay waqti aan dheerayn.
Mudan madaxweyne Maxamed Saciid Soomaali Channel, safarka aad Itoobiya ku gaartay muddo intee laga qaadan doonaa?
Wuxuu qaadanayaa muddo ilaa 5 beri meelahaas haddii Ilahay yidhaahdo. Dasaan kuu sheeg, waxaa weeye Itoobiya xad dheer baa nagala dhexeeya Soomaali ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba. Marka maadaama madaxweyne dalka dowladda Puntland aan ahay, dabcan maslaxadda gaarka ah ee shakhsi ee ka dhexaysa labada dal, Puntland, dowladda Puntland iyo dowladda Itoobiya aan kala hadlaynaa, ha noqoto mid nabadgelyo, cadow mid ah loo leenahay, istaraatiijiyad mid aan ka yeelnaa loo baahan yahay.
Ma laga yaabaa, madaxweyne, in aad dowlado kale booqato safarka?
Safarka madaxweynaha Puntland ee ugu kicitimay maanta dalka Itoobiya oo ay ku weheliyeen wasiirada arrimaha gudaha, warfaafinta, taliyaha guud ee ammaanka Puntland Jenaraal Sicid Dheere, safiirka dalka Itoobiya u fadhiya safaaradda ay ku leeyihiin Puntland Asmalaash, ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyay ee uu dalka dibadiisa ku aado madaxweyne Cabdiweli Gaas tan iyo markii loo doortay hoggaanka sare ee Puntland.
Waa dhici karta, laakiin hadda qorshaha iguma jirto.
Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID ayaa waxa uu kormeer ku tegay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhinaca adeega bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba goobaha ganacsiga ee magaalada Berbera, isagoo maalmihii ugu dambeeyey oo kormeer ama booqasho ku joogay magaalada Berbera. Wariyaha Somali Channel Maxamed Cabdulaahi Soo Fariiste ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Berbera.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera, ayaa maanta kormeer xaqiiqa raadina ku tegey goobaha asaasiga u ah nolosha bini'aadamka, sida xarumaha caafimaadka iyo cisbitaallada, dugsiyada waxbarashada iyo sariibadaha adeega cuntada ee magaalada Berbera. Musharaxa oo guud ahaan daafaha magaalada Berbera iyo goobaha uu booqanayay ku tegey socdaal luga ayaa waxaa kormeerkiisa ku wehelinayay guddoomiyeyaasha gobolka iyo degmada Berbera ee xisbiga UCID, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera oo kala ahaa xildhibaan Saleebaan Cali Khayre iyo xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed Ina Cali Dheere. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa muddadii uu socdaalka lugta ah ku marayay goobahaasi uu booqanayay kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan shacabka reer Berbera, iyagoo dadka soo dhoweynayay ku dhawaaqayay erayadan.
Inaan soo salaamo oo aan sariibadda soo eego ayuunbay ahayd runtii. Xaaladda dadka inaan soo yaro eego ayaa fiican. Kolleyna fariimaha dadka waan gaadhsiin doonaa. Waxaan leeyahay un xaaladda sariibadda waa meel aad u muhiima, waa in nadaafadeeda aad looga shaqeeyo, waa meelihii cuntada aynu ka iibsanaynay. Way fiican tahay oo dee waa wax wanaagsan, laakiin in xaaladdeeda aynu ka sii shaqayno oonu sii hagaajinno oo aynoo wanaagsanaato ayaa wanaagsan. Marka dadkuna nadaafadda ha ilaaliyaan, dowladda hoose ina ha kala shaqayso sidii loo eegi lahaa waxyaalaha ay u baahan tahay sariibadda laftirkeeda, oo inay dadkuna dowladda hoose la shaqeeyaan, dowladda hoosena dadka la shaqeysa ayaa wanaagsan oo xaaladda laga shaqeeyo magaalada nadaafadeedan. Dadka idinku weligii nadaafadda culayska saara qof walowba.
Ugu dambayntii, markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday, ayaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, uu warbaahinta kula hadlay xeeliga xeebta Batalaale ee Berbera, isaga oo ka warbixiyey guud ahaan xaaladda dalka, isaga oo xukuumadda Somalilandna u soo jeediyey eedayn kulul.
Anigu wax lasoo bandhigay, wixii lasoo bandhigay, anigu xukuumadda ma aaminsan shakhsiyan iyo xisbi ahaanba ma aaminsano. Xukuumadda ummaddii lacagteedii ku takrifalaysa ee tootaal inta irisay lacagteedii cunaysa, ee ummaddii $14 baahan jiray $16 weliba sii saaratay, ku aamini maayo waddada Ceergaabo. Waddada Ceergaabo hadday tahay, waxaa la doonayaa inay noqoto wadda guddi madax bannaan oo ummadda o dhan ka wada haddii qaadhaanka laga soo ururiyo dadka inay badh leexsatay sidaan ku ogahay, intay soo bandhigtay in ka badan in la ururiyo oo ay leexsatay Yaa ii caddaynaya? Ma audit baa la geliyey? Ma caddayn baa la haystaa? Annaga waxaan u aragnaa waddada Ceergaabo yaan mashruuc ka dhigin xukuumadda. Waddada Ceergaabo, dadka reer Ceergaabo, guddida Ceergaabo, gobolka Sanaag loo daayo, kharashkeeda ha maamusho, ha lagu eego. Laakiin xukuumaddu yaanay mashruuc ka dhigin, campaign ka dhiganin. Lacagta ummadda laga soo ururiyeyna yaanay ka dhiganin madaxtooyadu mashruuc. Waxa iyadu karti ku keenta maaha. Ummadduna intaa in ka badan baa laga ururin lahaa weliba haddii ay u dayn lahayd guddi madax bannaan loo samayn lahaa. Laakiin dad fara badan oo aan waxba bixinayn baa jiro oo leh xukuumaddii aan u dhiibanay waxay ay laftigeeda ku tagrifaleyso, sidaan ugu aaminaa inaan haddana wax kale u sii dhiibin? Marka annagu waxaan ku talinaynaa in waddada Ceergaaba noqoto waddo madax bannaan, guddigeedu madax bannaan yahay, reer Ceergaabana ay wada ka tashadaan. Waana ku taageeranaa waddadaas in la dhiso. Laakiin waxaan ogolahay the same time dowladdu sida ay xoolihii ummadda u kharash garaynayso si caqligu keenaya ma aha. Wasiirkan $80 ee baabuurka ay watay Land Cruiserka wax xoolihii ummadda isagu leeyahay maaha. Haddii uu sacrifice garaynayo intuu inanka yar nusa saacihiisa citizens ka qaadayo, isaguna ha bixiyo $80,000.
Aad iyo aad maanta waxaan halkan ugu faraxsanahay aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID ee degmada Berbera, anigoo ah guddoomiyihii degmada, waxaan maanta halkan aad iyo aad u faraxsanahay inaan ku soo dhoweeyo musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID ee mustaqbalka soo socda ee dhow, Jamaal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay Jamaal Cali Xuseen, waxaad ku soo dhowaataa Berbera iyo biijkeeda.
Waxa aan doonaya halkan aan ka yara shaaciyo oo ah aniga mid gudoomiye ahaan iyo gobol ahaan noqosaysa, waxaa jira xaalado badan oon gobollada kale ka jirin ayaa ka jira Berbera. Berbera waxay noqotay meesha laga soo bilaabayo wixii la baabi'inayo. Waxaanay ahayd meesha oo Ilaahay u abuuray in wixii la dhisayaba laga soo bilaabo, oo ay tahay hantida ka soo baxda ee heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobol ba in lagu dhiso waddankoo dhan. Waxaa meeshan ka jira iminka berdhowatalo waxaa jiray dad kun iyo dheeraad gaadhayo dhul ay leeyihiin oo uu maareeya dekadda ku sheegay inay tahay freeson. Maantana waxaan ognahay in la bixiyey dekadda gudaheeda oo macrada laga sameeyey baabuurta lagu iibiyo. Markee la waala yahay? Ma marka macradada barayfartka laga samaynayo dekadda gudaheeda, mise marka ilaa geeri la leeyahay waa freesona dadkii lahaa ee 50-ka sannadood lahaa lagu qabsanayo?
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi kulan ay ku yeesheen waxa ay dhaliil u jeediyeen hay'adaha ammaanka ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, iyagoo ku dhaliilay inay ka gaabiyeen ka hortagga falalka ammaan darri ee ka taagan magaalada Muqdisho. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Nairobi, Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, ayaa warbixintan halkaa ka soo diray.
Kulankani ay xildhibaanadani ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen magaalada Nairobi oo ay uga hadlayeen weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxa ay tacsi u direen dadkii ku geeriyooday weerarkii iyo qaraxyadii lagu qaaday xarunta madaxtooyada, iyagoona si weyn u cambaareeyay weerarkaasi. Xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay si weyn ugu dhaliileen hay'adaha ammaanka inay ka gaabiyeen wax ka qabashada falalka amni darro, islamarkaana waxa ay tilmaameen inay mas'uuliyiinta qaabilsan ammaanka ay kala xisaabtami doonaan weerarkii iyo qaraxyadii lagu qaaday aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka ka hadlay.
Waxaan maanta malaynaynay ma ahayn in maantay madaxtooyadii Soomaaliya oo Xamar laga sifeeyey 2011-kii bishii sideedaad 6deedii Al-Shabaab, in Shabaab lugaynayaa oo qori ah ka awataa uu madaxtooyadii inta soo galo dad ku laayo, waa meeshii cir laga sugayey baa ciryaama ka timi. Ma aanu malaynayn. Dowladda hadda jirta xilka waxaa lagu wareejiyey 7 saaca habeennimo, 7 saaca duhurnimo in Al-Shabaab soo galo madaxtooyada. Waa mas'uuliyad xumo, waa mas'uuliyad xumo, waa mas'uuliyad xumo. Dabcan mas'uuliyadda baarlamaan baan nahay, qayb baan yeelanaynaa. Markaan laabanno waxaanu ka samaynaynaa la xisaabtan ciddii mas'uuliyaddaas lahaydna, waxaanu isku dayeynaa inaanu la xisaabtan ku samayno.
Tacsiyada waxaa ii raacsan, waan rabaa inaan warkayga udubdhexaad uga dhigo Haddii aan baarlamaanka nahay, waxa aan laanta fulinta laga soo bilaabo min madaxweyne ilaa iyo xubinta ugu hooseysa ee u xil saaran fulinta, waxaan ku dhaliilaynaa in habacsanaan weyn uu ka jiro maamulka dowladda iyo amniga guud ahaan. Qof kasta oo maanta xaqdarra lagu dilo, ama siyaasad ha loo dilo ama si kale ha loo dilo, waxaan aaminsanahay mas'uuliyaddeeda in ay qaadayso laanta nabadgelyada u xil saaran ee xukuumaddeena.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo muhiim u ah dalka iyo dadka iyo diintaba ayaa halkaas aan ku weynay. Tacsidaas baan u dirayaa dhammaan eheladii uu ka geeriyooday ay ka geeriyoodeen. Waxaan aad uga xumahay warkii ka soo baxay wasiirka amniga qaranka markuu ka jeedinayay madaxtooyada wixii dhacay. Dad mas'uula kuma dhiman. Hal qof oo Soomaaliyeed oo dhintaa ama geel ha la jiro oo hawdkaa joogo ama magaalaha joogee, wuxuu mas'uul ka yahay naftiisa oo ugu yar, midka qaranka mas'uulka ka ah, shacabka mas'uulka ka ah iyo dadka iyo deegaanka. Ereyga waa erey xun. Dad badan oo Soomaaliyeedan halkaas ku weynay oo muhiim u ah dalkan.
Laanta fulinta xildhibaanadii horaa ka hadlay dhaliisha muuqata, laakiin maanta waxay ahayd in wasiirada amniga iyo difaaca iyo taliyaasha ciidanka la casilo, maadaama ay ka soo bixi waayeen shaqadii loo idmaday. Baarlamaanku dhaliisha qayb ma ku leeyahay? Waa ku leeyahay dhaliisha qayb hadduu wax ka qaban waayo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Muqdisho ku nool oo maalin walba cid ay ka dhimanayso in nabadda iyo dib u soo celinta amniga laga shaqeeyo. Shacabku way ka shaqeeyeen sanadii bar ka hor. Madaxweynaha habeenimaa la doortay, labadii habeenimo si nabaday ahayd, laakiin maanta habeen iyo maalin lama shiri karo.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Munaasabad lagu maamuusayay xuska maalinta afka hooye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, iyadoo lagu qabtay hoolka Safari Hall oo ku yaala magaalada Minneapolis. Waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Wariyaha Somali Channel Maxamuud Dulyadayn ayaa warbixinta ka soo diray magaalada Minneapolis.
Meelo badan oo ka mida dunida dacaladeeda ayaa laga xusay loogana dabaaldegay maalinta caalamiga ee afka hooyo. Waxaa ka mid ah magaalada tan Minneapolis oo aan joogno oo lagu soo bandhigay xaflad aad u heer sarraysay ayna ka soo qaybgaleen dad badan oo ka mid ah dadka reer Minneapolis. Maalinta caalamiga ee afka hooyo ayaa lagu falanqaynayay, waxaana lagaga hadlay qiimaha uu leeyahay afka hooyo, in da'yarta lagu barbaariyo, la baro afka hooyo, aan marna la iloobin, qoraallo badanna laga sameeyo.
Waalidka Soomaalida waxaan si gaar ah ugu sii dardaarmayaa oo mar walbaan ku celcelinayaa in ay xoogga saaraan carruurtooda af Soomaaliga say u bari lahaayeen. Hadday kugu adkaato halkaan inaad ku bartid, hadday kuu suuroobaysa xataa Soomaaliya gee, hal ka mida, laba ka mida Soomaaliya gee, oo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood. Badankooda carruurta Soomaalida way fahmaan af Soomaaliga, laakiin kuma hadli karaan. Marka ha la baro, intayada kalena aan kaalmayno waalidiinta iyo carruurta oo afka aan soo noolayno. Annagoo dabadda joogna baan bari karnaa afka.
Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in la furo xarumo af Soomaaliga la baro oo maaragtay maxay ahayd, xitaa iskuullada waaba tana waa lagu dhigaa baan u malaynayaa, laakiin xarumo ha la furo, privates ha la furo, xitaa $50ba bishii ha iska qaadaan. Qur-aankaba waa inagan dugsiga geynayna, dugsi qur-aanka xitaa waa in yar loogu daraa oo af Soomaaliga ah.
Mujtamaceennan Soomaaliyeed maanta labada safka hore inoo taagani inay labadaa yihiin damiin iyo didiya xagga hore inoo taagan, odayaashii iyo duqaydii iyo ma garanaysaa raggii culimmada ahaana waxaad moodaa inay inaga aamusan yihiinoo ay dadkii ay waxu sheegi kari laayihiin. Marka waxa weeyaan labadaasaad moodaa inay maanta ina hogaaminayaan. Ee labadaa Ilaahay labadii asalka ahaa ee ka wanaagsanaa Ilaahay inoogu bedelo. Laba socodkay ku wanaagsan yihiin, roobka iyo dabayshu socodkay ku wanaagsan yihiin. Roobku hadduu meel uun iska cuskado magaaladan aynu joogno uu iskaga daawo, dee magaaladii waxa weeyaan waa badxidhan baa dhacaya, ama waxa weeyaan guryaha dumaya, ama ma garanaysaa waxba laysu socon maayo. Dabayshuna socodkay ku wanaagsantayo, Dabayshu inay magaranaysaa ay socoto oo ay magaranaysaa magaaladii aanay dee meelun ku dhabanba ayaa fiican.
Ubax sooca oo ku seesan biyo saacu ku dul seexday, sinta dooxa dhir u saartay, marna saydhay sid ku fooshay, gusamaaday sagaal horay dhool sitaaca subax fayday, saaka roobka dhulka sooray, sifahaaga sooma moodid. Sunna taama dhaqan suuban du saxeexa sinji toosan, sumcad fiican oo saluug la soo Ilaahay kuma sinin. Markaan halkaa maranaya adana waxaa is haddana dadkii noolaa 1890-kii uma gabayside, dhallinyarta da'daada iyo kuwa kaasi yaryaree jooga waddanka joogaad u gabaysaa ma fahmayaan talow erayada? Hadday xitaa qaarkood fahmaan, macna uma samaynaysa de.
Wixii xalaalo wixii la tirinayay oo dhan waxay noqonayaan markaa xaggii kicida ayay soo gelayaan.
Runtii ugama jeedo. Ninbaa waxaa yidhi anoo aabbahay la ildaran buu aabbahayna aabbihii keenay.
Mahmaahdu iyadu waxay noqonaysaa xagga tiraabtay raacaysaa iyadoo suugaantii ka mid ah. Hadda.
Ugama jeedo af Soomaaliga oo markii hore sii dhimanayay inaan ana sii dilo, laakiin waxaan uga jeedaa intiina halkan fadhida iyo inta kale af Soomaaliga danaynaysa inay arkaan haddii afgeenna aynu badbaadin weyno in berri ka maalin waxaanoo midho lagu gabi doono. Markaa bal dhegeysta. Wuxuu yidhi: cidlo lama ammaano gabdhaheenna ugubka ah, geela iyo adhigiyo geela iyo awrka iyo adhi miyiga jooga iyo coronkoda hilaaciyo olol laguma sheegee, qurux waxaad u egtay kombyuutar Apple iyo iPadka oo kale. Application badaney qof ismaara inaad tahay dadka aanu sheegay say wallaahi adiguna. Wuxuu yidhi: mool furan aroorey, ereboodkii laafkaay, eerbalaynta duushaay, isbageeti maraqlaay, alfareere jiislaay, aldhi caanihiisaay, ubaxyada guduutee laga helay istoorkaay, buluubari udgooney, abal iyo tufaaxay, qare aadu weyney, ininyaha garaybkaay, orange lagu qaboobay, inan yaab labaatan.
Guud waxaa kaloo munaasabadan la soo gudboonaaday oo aan afkiina ku codsanayaa oo aanu rabnaa meelaha lagu xusaayo maalinta afka hooyo oo aynu innagu af Soomaaliga xusayno in baaqa maalintan uu noqdo mid ina kala soo gudboonaatay maalmaha kan magaalo madaxdii Xamar. Waxaa la diiwaan gelinayaa magacyadii dadka dalka inoo deganaa oo teesaradii ama magac kasta u bixiyo diiwaangelinta. Waxaa soo baxday oo la ogaaday in dadka magacyadoodii la qoraayey, Cali hadduu ahaa Ali lagu qoraayo, Ali Abdi Abduraxmaan, oo la raacayo higaadii afka Soomaaliga aan ahayn. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa joogta iyo intay hor joogta maalinta af Soomaaliga ka codsanaynaa in baaqa la wada gudbiyo oo dadka hawshaa haya loo tilmaamo in horeennu u carabeelay oo magacyadeenna afaf kala duwan lagu qoray, innaga oo aanu afkeennu qornayn.
Xafladdan oo ahayd markii lixaad oo lagu soo bandhigo magaalada Minneapolis, caawana lagu soo bandhigay makhaayadda weyn ee Safari Restaurant, ayaa intaasi ku ekayd, waxaana lagu dardaarmay ama laisku waxaana lagu wada dardaarmay in afka hooyo loo hiiliyo. Halkudhegga xafladdan waxa ay ahayd "U hiili afkaaga hooyo." Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Isu soo bax ballaaran ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ay ka sameeyeen xarunta magaalada Oodweyne, iyadoo wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in dadku ay ka cabanayaan isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo weliba wasaaradda caafimaadka ee dowladda Somaliland oo ay kaga cabanayaan ambalastii fulinaysay adeega guud ee caafimaad ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne oo markaasi laga kireeyey hay-adda Bisha Cas.
Barnaamijani aadka u ballaadhan ay maanta iskugu yimaadeen dadweyne kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh ayaa ahaa mid ay kaga cabanayeen gaadhiga ambalaaska ee ka shaqeeya magaalada Oodweyne oo ay sheegeen in si sharci darro loogu wareejiyey Bisha Cas, islamarkaasina ay shacabku ka godoodeen. Haddaba arrintaasi ayaa waxay wasaaradda caafimaadka Somaliland ugu baaqeen dadweynihii madasha ka hadlay inay arrinta wax ka qabato, haddii kale shacabku ay arrinta faraha la geli doonaan. Haddaba waxaa cadashadii dadweynaha ka mid ahaa.
Raxiim, annaga oo ah dhallinyartii gobolka Daadmadheedh, waxa aanu ka soo bannaanbaxaynaa oo aanu la mudaharaadaynaa Cisbitaalkii Oodweyne oo muddoba xidhnaa markii la furay ambalas dawladdu noomay keenin, nin muwaadina Dahabshiil la dhahaa noo keenay, wuu fadhiistay. Dawladdu waxa ay awoodi weyday, may awoodi weyne ay naga hagratay inay ambalaaska noo kiciso. Markii ambalaaskii naloo soo kiciyey, noo soo kiciyey ninkii markii hore ambalaaska bixiyey, Cabdi Yaasiin ninka la dhahdo isduwaha caafimaadka gobolka Togdheera, ayaa warqad amara soo raaciyey, waxaanu ka kireeyey Bisha Cas, namana qabato. Waxaanu leenahay haddii ay si dhaqsaa berito loogu soo celin waayo cisbitaalkii lahaa, gaadhigaa waxa ku qoran cisbitaalka Oodweyne ayaa ku qoran, waxaana bixiyey ninkaa muwaadinka. Gaadhi dawladna sabisa lambarkaasaa kaga jira dawladda, lambarkaa gaadhiga ku xidhan ayaa wax dawladdu ay leedahay ku jira gaadhiga.
Waxaannu kaloo xog ku haynaa maamulka gobolka Oodweyne, gobolka Daadmadheedh, inay khaladaadkaa iyo waxyaabaha jira ay og yihiin oo ay noona sheegeen, ay yidhaahdeen waa wax ay walaaqayaan wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo Cabdi Yaasiin, annaguna kama hadli karo, awoodu ma lihin.
Cabanaynaa dawola'aan baanu ka cabanaynaa, gaadhi la'aan baanu ka cabanaynaa, shaybaadh la'aan baanu ka cabanaynaa. Waxa gobollada ay leeyihiin, maxaanku idhaahdaa, ee ay leeyihiin Somaliland oo dhan way naga maqan yihiin.
Waxaannu ka cabanaynaa ninka la idhaahdo Cabdi Yaasiin oo dhakada naga xukumaya, oo annagu aan agaasimo gaara leenahay, agaasimana aanu hayna dafarta loogu yeedhayo. Ninkaasoo Cabdi Yaasiin la yidhaahdo waxaa noo soo raray dawooyin dhacda, waxaa noo soo raray galoofiso. Nin u dambaysay toddobaadadii u dambaysay waxaa u dhintay hal dhig joojina, irbada dhigdhig joojina ayuu ka waayay gobolka Daadmadheedh.
Ambalaaskayaga maxaa u geeyey? Maxaa ambalaaskayaga u geeyey? Qaar kale aanu doonaynaa, kii qurahana way kaxaysteen. Markii horeba Ood Weyne indhahay ka rideen, imkana dhegi bay ka dabooleen. Taasina waxaanu oggolay maaha. Caafimaadku waa ka qura ee dunidu ku dhisantay. Haddiina lagu ciyaaro caafimaadka, annana dadkaannu ku ciyaari, dawladdaannu ku ciyaari. Wallaahi inaan lagu kala baxayn haddaan la soo celin ambalaaskayagii.
Kale mar aanu wax ka weydiinay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan ayaa waxa uu ku jawaabay sida uu arka arrintani.
Ambalaasku markii isagoo cusub la keenay, waxaa la keenay dhakhtar isagoo xabagta ku taalo. Dhakhtarkaa weyn buu yaalay, guddi baa gacanta ku haysay. Guddidaasi qof kasta oo buka oo la qaadaya waxay ka qaadi jirtay $10 oo dhigaala. Shidaalkana isagaa ku shuban jiray, kharashka darawalkana isagaa qabay. Qofka minimum $100 buu ku tegi jiray ilaa 100 qofka ugu yaraan. Marka ambalaaskii noocaas ahaa dhakhtarka lagumama aamini karo. Haddii aanu isuduusa soo qorna anaku maanaa dhignay dhakhtar.
Si kastaba haatee, banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Oodweyne xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa ahaa kii abid ugu ballaadhnaa, waxayna bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne xarunta gobolka Daadmadheedh ugu baaqeen dowladda Somaliland in arrintaasi hoos u egto, islamarkaasina si degdega uga jawaabto, haddii kale shicibka ay gacanta ku dhigi doonaan ambalaaska lagu wareejiyey bisha caasa. Barwaaqo Aadan, telefishanka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne xarunta gobolka Daadmadheedh.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaano kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Kalshaale, halkaasi oo ay ka jireen colaado u dhexaysay beelo ka mid ah beelaha halkaasi dega. Wariyaha Somali Channel Cali Dhegjar ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa booqasho nabadeed waxay ugu kici timeen deegaanka Hagoogane, deegaanka Kalshaale iyo deegaanka Maygagle, waxayna ugu dambayntii soo mareen deegaanka Kaydarka iyo degmada Hurufadhi iyo deegaanka Dhilaalo oo guud ahaantoodba dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Ujeedada cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ay u kici timeen deegaankaas ayaa la xiriirtay inay wacyigelin dhinaca nabadda ku sameeyaan deegaanadaasi, gaar ahaan deegaanka Kalshaale iyo deegaanka Maygagle iyo Hagoogane. Waxaana ujeedada booqashadaasi ay cuqaashu deegaankaasi ku tageen ayaa la xiriirtay heshiis nabadeed oo ay dhowaanta ay kala seexdeen labada beelood oo kasoo kala jeeda deegaanka Buuhoodle iyo beesha Bariga Burco, heshiiskaas oo ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Xararanka iyo deegaanka Coodanle oo ahaa heshiis nabadeed. Cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle oo dhowaan shir ku qabtay Buuhoodle ayaa waxay ka digeen inaan loo baahnayn xilligani in dagaallo ay mar kale deegaankaasi ay ka dhacaan.
Qaadnay xabad joojin iyo nabadgelyo caam ah, waana nalagu dhaariyey xabad joojinta iyo nabadgelyadaas, waana ku shaqaynaynaa. Dhaartaasina ma aha mid ay iska mareen ama qaadeen ama qusaysa shakhsiyaadka 21-ka ah ee dhinacan dhinaceeda laga dhaariyey. Waxaanu idiin qaadnay, waa taqaaniin magacayaga, idinkaa nabadoonno noola baxay.
Waa shaqadii aad noo idmateen, waa nabadoonnadii, waa isimadii, waa culimadii iyo ningarboodkii deegaanka. Waxaanu qaadanay nabadda iyo xabad joojinta buuxda.
Qodobka koowaad wuxuu ahaa xabad joojin iyo nabad guud, nabad caam. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la dhaariyey, dhan walba laga dhaariyey oo nabadda loo dhaariyey 21 xubnood oo ka koobnaa cuqaal, waxgarad iyo culimaaudiin. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in shir dambe labada beelood isugu yimaadaan goobta magaalada Coodanle bisha Abriil 20-keeda, oo halkaa laga sii ambaqaado heshiisyada xoojinta nabadda iyo adkeynta nabadda. Qodobka afraad wuxuu ahaa in dadweynaha la dhex maro oo lagu wacyigeliyo nabadgelyada. Taana shalay baanu bilownay oo waxaanu ka soo bilownay tuulada Xadharan. Berrina haddii Ilaahay idmo waxaanu u baxaynaa tuulooyin kale oo badan oo jiidda jira oo ay ka mid yihiin Dhilaalo, Hurufadhi, Sool Joogto, Meygaagle iyo baadiyahoodaba.
Bulshada Dhulbahante ama deegaanka Buuhoodle inay dhacday xabad joojin lagu dhaartay laguna dhaqan galo. Waxaan u sheegaynaa ganacsatada, ururada bulshada, dhallinyarada, ciidamada, cid kasta oo ay qusayso qurbo joogta, nabaddaa lagu dhaartay ee isimada, cuqaasha, waxgaradka iyo ganacsatada Buuhoodle iyo ee Dhulbahante iyo beesha Habar Jeclo ayana intaa ka kooban ay wada gaadheen in aan waxba laga bedeli karin.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanka Boorame ayaa ka dalbaday dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee ku dhaqan caalamka iyo kuwa gudahaba in ay gargaar u fidiyaan gabar ku xanuunsanaysa magaalada Boorame. Wariyaha Somali Channel Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warkan halkaa ka soo dirtay.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka samafalka ee Towfiiq ayaa maanta soo bandhigay gabadh yaroo lagu magacaabo Hiba Cawaale Barkhad, islamarkaasina dadeedu tahay 12 sano. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta ururka samafalka Towfiiq inay tan yari xanuun ka asiibay wejiga. Sidaad arkaysiin, dhibaatada tan yari haysata ayaanan loo awoodin, islamarkaasina uu waalidkeedu awoodi waayey inuu geeyo dhakhtar. Waxayna dhammaanba ummadda daafaha dunida ku sugan ee muxsiniinta ugu baaqeen inay xanuunka tani yar ay ka caawiyaan, islamarkaasina ay gacan ka geystaan sidii dhakhtar loo geyn lahaa. Gabadhan yar ayaa la sheegay in laga keenay deegaanka Harawe, islamarkaasina ka baxsan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxayna waalidka dhashay oo lagu magacaabo Aamine Axmed ay sheegtay inay awoodi weyday wax dhakhtar ay ku geyso, waxayna ka codsatay ummadda muxsiniinta ee ku sugan daafaha dunida inay si walaatinimo leh iyo bili-aatinimo leh iyo soomaalinimo ku jirto inay uga qayb qaataan, islamarkaasina ay ka samato bixiyaan intii awoodooda.
Waan la roganahay, waana dhibaataysan, agoon baanahay. Waxaa ma arkaysaay aan ku geeya dhakhtar, waxaan ku jaro inta waan laahay.
Xanuunka dhibaatada ba'an ku haya inantan yar. Horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Hinde Cadoosh oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ururka samafalka ee Towfiiq, waxayna sheegtay:
Aniga oo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Towfiiq, joognana saaka xafiiska ururka samafalka ee Towfiiq, waxaanu halkan maanta kusoo bandhigaynaa inan yar oo 12 jir ah oo naloo sheegay markii ay sanad jirtay inuu xanuunkaa aad wejigeeda ka arkaysa inuu ku dhacay, 11-kaa sanaba la tacaalasa xanuunkaasi, welina aan la geynin wax dhakhtar ah oo wax uga qabta inantaa yar. Ummadda Soomaalida ee afkan ku hadlana garanaysa meel kastoo joogaanba ugu baaqaynaa inantaa yar ee Hiba Cali in loo soo diro lacagtii lagu geyn lahaa dhakhtarada caalamka.
Sidoo kale Mahdi Aadan Riiraash oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ururka samafalka ee Tawfiiq ayaa walaalaha muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakulaynta gabadhan yar.
Ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan oo garanaya afkaan ku hadlayno oo arkaya ilmaha yaree dhibaataysan, waxaan ka codsanaynaa ku guda joogay, ku dibad joogay iyo ku maxay hayday meel kasta joogaba inay walaashooda yar ee soo koraysa soo caawiyaan si Ilaahay dhakhtarka loo geeyo, Ilaahayna caafimaad aan ugu weydiino.
Si kastaba haatee, ururka samafalka ee Tawfiiq oo ka yagleelan gudaha magaalada Boorama ayaa inta badan ka qayb qaata, islamarkaasina ku howlan sidii uga qayb qaadan lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee asiiba dadka taagta daran ee ku sugan gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, iyo guud ahaanba intii taagtooda ay ka qaataan Somaliland dadka ku dhibaataysan. Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.